Magaalada Buuhoodle waxaa dib ugu soo laabtay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Buuhoodle, kuwaas oo gaaray degmada Warar iyo deegaano hoos yimaada Buuhoodle, waxayna degmada Warar kulamo kula soo qaateen madaxweynaha maamulka Khaatimo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo isagoo halkaa ku sugan. Saraakiishan ayaa markii dib ugu soo laabteen Buuhoodle waxay warbaahinta maanta kula hadleen hoteelka Cabdigurey Balanse ee ku yaala Buuhoodle, waxayna ka digeen in shirka dhana maamulka Khaatimo lagu qabto magaalada Buuhoodle. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay u dulqaadan doonin in dad ka soo horjeeda siyaasadda Khaatimo ay ka hadlaan Buuhoodle, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxay tageen degmada.
Aniga qofkii garanayaa way garanayaa, waa Mahad Cali Qalaad, amaanduulaha ciidamada Khaatumo. Waxaa dhagaha iyaga soo gaadhaya waxyaalo badan oo caqliga diidaya, caqligu uu diidayo, oo qoomaya nabadgelyada oo danta qoomaya. Waxaannu ka digaynaa, ama dhaqan ha la ahaado, ama dad maamul u shaqeeya ha ahaado, ama dadka mandate-ka madax kuduubka ku haysta ha ahaadee, in wixii qoomaya danta dadka, nabadgelyada, nolosha, darisnimada in la ilaaliyo. Waxaannu halkan ka caddaynaynaa wixii qoomaya ee dakhraya dadka noloshiisa indhaha inaanaan ka qarsanayn. Waxaa horey u ogtihiin oo horey u dhacday airport-kii u furaa magaalada Buuhoodle ee lagu soo tabcay in lagu gafay, madaxweynihii Khaatumo lagu gafay, wafdidii uu hoggaaminayay lagu gafay, uu xidhan yahay ilaa hadda. Dadka waxaan u sheegaynaa sidii loo xidhay buu u xidhan yahay airport-kii Buuhoodle, sidii horey loogu xidhay buu u xidhan yahay. Wax ka soo degi karaa ma jiraan. Intaasi waa naga warbixin. In kale waxaa la alcaaminayaa shirar lagu duminayo beelaha Dhulbahante ama xukuumadda Khaatumo in laga alcaamiyey magaalada Buuhoodle. Waxaannu ka digaynaa iyadana nin gurigiisii soo rogay oo waxba ka qaban waayey oo mandate-kii uu lahaa iyo xilkii uu Dhulbahante u hayey waxba ku qaban waaye, meel kale u ordaya, tan inuusan rogay.
Madaxweynaha waxaanu kala kulannay in nabadgelyada la ilaashado. Maamulka Khaatumo waxaa weeye iyo dadka, ma garanaysaa, reer Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaanu uga sidnaa salaamad, salaam ballaaran baanu uga sidnaa. Waxa uuna soo faray in cid kastaa nabadgelyadeeda ilaashato. Gobol iyo degmo cid, ma garanaysaa, ku gacan gelinaysaa nabadgelyadeeda ma jirto. Maamulkeeda iyadaa loo daadejinayaa, maamul baa loo dhisayaa. Waxaa weeye si weyn buu u soo dhoweeyey, ma garanaysaa, in ma garanaysaa aan ma garanaysaa imaantinka iyagii iyo si wacan buu noogu hambaliyeeyey. Madaxweynaha waxaanu uga sidnaa dadka in, ma garanaysaa, shirarkaa la qabanayo ee Burco dantoodu ku jirto, shirarkaa Burco lagu qabanayo Somaliland iyo Khaatumo ku wada hadlayaan, in dantoodu ku jirto, inuusan, ma garanaysaa, horumarkoodii ku jiro, in nabadgelyadoodii ku jirto. Si wacan baanu anagu u soo dhoweyna haddaanu saraakiisha nahay. Shacabka reer Khaatumana waxaanu leenahay soo dhoweeya.
Shir Buuhoodle lagu qaban karaa ma jiro total. Haddii ay dhacdana oo lagu qabtana, wallaahi inayan sidaa ahaanayn, wax kale oo ka bedelan waxaan la arkay ma garatay. Wallaahi, bilaahi, tullaahi, mid federaal ka yimi iyo mid Puntland ka yimi, haddii ay garoonkii la xidhay daraad madaxweynaha Khaatumo iyo waftidiisii loo diiday inay ka duulaan la xidhay, hadday ka soo degaan, waxaan albaaba waxaan Buuhoodle si kale isu bedelay. Madaxweynahana Dhulbaanta nin kastaaba ha iska hadla buu yidhi, Barre buu laalaaday. Nin kastaaba ha hadlee, Dhulbaanta waa Khaatumo, Khaatumana Cali Khaliif baa madaxweyne.
Master Cajaab, waxaan saxaafadda u sheegayaa Khaatumo State of the Somalia waxay u dhisantay sideedii. Khaatumo iyo Somaliland caalamkao dhan baa laga ogyahay inuu wada hadlo bilowday. Shirkii ugu dambeeyey oo kii saddexaada baa dhacay dhowaan Hargeysa ka dhacay, welina wuu socdaa wadahadalkoodii. Khaatumo wax ay ku wareegtay ama ay ku biirtay Somaliland oo jiraa ma jiro.
Waa Cali Cusmaan Ismacaalo Dhagjar, warag telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.